Iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, ayaa maanta waxaa cududooda taageero ku soo bandhigay gudaha magaalada Gabiley musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, Axmed Daa'uud Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Caydaruus Maxamed Sheekh Cumar oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley. Kumanaan taageerayaasha labadan musharax oo dhoolotusyo ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Gabiley ayaa socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Taageerayaashan ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan labadan musharax ee isku sidkan. Gebagabadii taageerayaashani ayaa iskugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley. Labadan musharax ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo taageerayaashooda la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Sidoo kale taageerayaasha ayaa wacad ku maray inay taageeradooda la garab istaagi doonaan maalinta codaynta.
Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno oon gacanta gacan mahna aan isqabsanno, codkeennana aan ku ogaano labadeenna musharax. Ilaahayna nagula garab galo. Guul baanu rajaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa caafimaad, waxaanu rajaynaynaa inaanu hormuud ka noqonno gobolka Gabiley. Horena aan uga maantana ina ka noqonnaan doonina. Codkeennu maantuun maaha, laakiin tii waxaan sheegaynaa cidda leexata, cidda leexata habaar baanu ku ognay. Ansaaree ka leexata, ansaarta Allah ka saaraan leenahay. Ninka ansaarta ka leexda waanu ka saarnay, igala saaray niguna. Cidda guushayna siisana guul baa u rajaynaya caafimaad.
Barakaatu. Waxaan leeyahay dhiiggeena ha loo shubo, raggeena dhiiggeena ha loo shubo. Awalba cod uun baynu bixinaynay, maantana waa kaalinteenii. Yaa maanta ninkii codka la leexdaa, yaa waa nin tolka ka leexday, nagama tirsana. Sidaa iyo ducaan isku ognahay. In badan baynu taageernay dadka, inagana layna taageero.
30 sano waxaan sugayaan maanta helay, 30 sano waxaan sugayaan maanta helay. Waan guulaysanaa, guul, guul, madaxtinimada madaxweynaha kursiga ku fadhiistaan noqonaa. Guul, guul, guul. Maanta waxaanu u soo bannaan baxnay annagoo beesha ansaareeda, xildhibaanadayada, cududeeda aanu siinano taageero buuxdaanu haynaa, ku golo deegaan iyo ku golo baarlamaana. Waxaan rajaynaynaa inaan soo baxno. Soo guul maaha, soo guul maaha, soo ma codaynano, soo ma codaynano.
Walaaladeeda qaaliga, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ansaar ha jirto, ha waarto. Ciddii ansaar ka bidhin kaar baanu ku ognahay. Guul iyo gobonimo.
Aadan Daa'uud Axmed iyo Caydaruus Maxamed Cumar, waxaan leeyahay walaa in maadeerayaal, Ilaahay waxaan ku dhahay idinku guuleeyo.
Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, guul, guul, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar laaleh.
Ugu dambeyntii musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley, garyaqaan Caydaruus Maxamed Sheekh Cumar iyo musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex Axmed Daawud Aadan, ayaa si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashooda cadceedda iyo haraadka u maray.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha iskaga kala yimid gobollada Gabiley, Hargeysa iyo Togwajaale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad xafladda nagaga soo qayb gasheen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed xafladda aad noogu soo agaasinteen. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan noqon doonin qof wixii loo dirtay ka soo bixi waaya, ee waxaan noqon doonaa dad idinka idiin shaqeeya, kana soo bixi doona mas-uuliyadda aadna saarteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ballaaran ee cududda muujiyey. Maanta waxay caddaynaysaa inaan anigii walaalkay Caydaruus aanu nahay hormoodkii gobolka, sidaas inay aan ku baxno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Guushu way muuqataay inaan sidaa ku baxno, inoogu duceeyo, Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa cuqaasha, salaadiinta, jiif caaqilada iyo siyaasiyiinta reerka sida maamuuska iyo milgaha leh ay noloshan u soo agaasimeen xafladda ilaa saaka ilaa maanta ay u muujiyeen cududooda. Waxaan leeyahay Rabbi ajar iyo xasnaan idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenka Ansaareed. Haddaanay maanta joogin, xafladdan ma dhacdeen, xafladdan quruxda badan ma dhacdeen. Waan idiin hambalyaynayaa. Idinkaanu waxaynu ku nahay, idinkaa quruxdaa muujiyey, idinkaa cududaa muujiyey. Maanta waynu socadaynay. Ilaahay aa noogu dhammeeyo sidaa. Amiin. Guul, guul, insha Allah, guul, insha Allah, guul.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.